Halkan waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee waqooyiga Muqdisho. Dhabarkayga waxaa ka muuqda boorka tabinta doorashooyinka iyo codbixinta ee maalinta berrita ah. Caawa oo aan ku suganahay gudaha xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaa halkan ka muuqata diyaargarow xoogan, iyadoo oo saacado kooban ay naga xigaan maalinta codbixinta ee 25-ka Disembar oo berri ku beegan. Muwaadiniinta ayaa 6da subaxnimo oo aroorta berri ah u soo bixi doona si ay codkooda u dhiibtaan. Guddiga doorashooyinka qaranku waxa ay sheegeen in dhammaan waxyaabihii loogu talagalay codbixinta muwaadinka ay diyaar ka yihiin, islamarkaana keliya loo diyaargaroobayo in muwaadin kasta codkiisa uu dhiibto, kaas oo ku nool gobolka Banaadir. Degmadan aan ku suganahay ee Kaaraan waxaa iska diiwaan gelisay 109,000. Guddiga doorashooyinka qaranku waxay sheegeen in dad ka badan 70,000 ay kaar ka qaateen. Kumanaankaasi qof ayaa la filayaa in maalinta berrita ah ay u soo dareeraan goobaha codbixinta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ka kooban 523 goobood, gaar ahaan degmadan Kaaraan oo markaasi xarumaheedu ay aad u badan yihiin, islamarkaana ay lixdameede gaarayaan. Waa Maxamed Sulaymaan Nuur oo idinkala soo hadlaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.